Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray guul siyaasadeed oo aad u ballaaran kadib markii ay najaxeen shirqooladii loo dhigay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa in hadda uu markaasi ku naaloonayo guul weyn oo uu ka gaaray siyaasiyiinta mucaaradka, oo iyagu hadda lagu eedeynayo in ay yihiin siyaasiyiin aanan markaasi lahayn aragti siyaasadeed oo midaysan amaba fikir wax ka bedeli kara qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 2026-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u dabaaldegaya in uu markaasi meel iska saaray xubnaha mucaaradka oo iyagu hadda dhexdooda si weyn isku haysta, islamarkaasina isku aragti aanan ka noqon xaaladaha markaasi hadda taagan. Mucaaradka nin walba oo ka mida waxa uu doonayaa in uu isagu la yimaado qorshe ee u gaar ah, laakiinse arrintaasi fursad weyn ayay u tahay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxa uu ku guulaystay in dhammaanba la fashiliyo shirkii ee ka dhici lahaa magaalada Kismaayo, inkastoo siyaasiyiin maanta ku hadlay magaalada Muqdisho oo warbaahinta la hadlay, su'aalana laga weydiiyey arrinta ku saabsan shirka Kismaayo, ay sheegeen in shirkaasi uu qabsoomayo, islamarkaasina aysan jirin sabab shirkaasi u baaqan karo. Haddana waxa ay u muuqdaan kuwo markaasi iyagu doonaya in ay marada markaasi ceshtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu hadda ka shaqaynayaa in dhexdooda, waa mucaaradke, uu kala dhexgeliyo tashuush iyo sidoo kale kala shaki si ay u guuldaraystaan iskudayada kale ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay markaasi wadaan. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda bilaabay in uu hore u socdo, islamarkaasina u dhaqaaqo qorshihiisa ku aadan doorashada 2026, oo uu aaminsan yahay inaysan jirin cid kaga habboon amaba cid kaga fursad badan oo mar kale ku guulaysan karta xilka madaxtinimada Soomaaliya, inkastoo ay wax weliba isbedeli karaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar culus siiyey wasiirada ka tirsan xukuumaddiisa, waxa uuna ku amray in ay dardargeliyaan arrimaha ku saabsan doorashooyinka ee soconaya, si loo muujiyo in doorashada tooska ah ay markaasi tahay mid la qaban karo, islamarkaana dhici karta oo aysan jirin qaab lagu joojin karo. Maalmihii lasoo dhaafay oo shalay iyo maanta ah waxaa aad loo arkayey wasiiro ka tirsan xukuumadda markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taagan bannaanka magaalada iyo weliba sidoo kale gudaha magaalada, kuwaas oo codadka weydiisanaya dadka si xisbi xaakimka ama xisbiga madaxweynaha JSP codka loo siiyo, inkastoo dadka qaar ay aad u diidanayeen taageerada iyo weliba sidoo kale inay cod siiyaan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ee JSP. Laakiinse wasiirada arrintaasi amar ayaa iyagu lagu siiyey, waxa ayna hadda wadaan abaabul xoogan iyo oloole ku saabsan in xisbiga lagala shaqeeyo arrimaha ku saabsan doorashooyinka 2026-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaba sidaas ayay isugu fadhidaa ayay leeyihiin xubnaha markaasi ee aad kugu dhadhow iyo dadka kale ee markaasi taageersan. Si markii loo fiiriyana waxaa muuqata in madaxweynuhu uu awood u sheegtay, awood siyaasadeed weeyaane, siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu aanan lahayn aragti siyaasadeed oo weyn oo markaasi gadmaysa. Waa hagaag. Dhinaca kale, Sheekh Shariif ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan xaaladda doorashada dalka iyo amniga magaalada, waxaana muuqanaysaa in Sheekh Shariif uu maanta si aanan horey looga baran u hadlay, ammaanka magaalada Muqdishona ku sheegay mid aanan la isku hadlayn karin oo aan doorasho markaa lagu qaban karin. Madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif, oo waraysi siinayey warbaahinta caalamiga ah ee BBC da ayaa waxa uu si aada u dhaliilay una weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku hayaan arrimo ku saabsan doorashooyinka. Sheekh Shariif oo dalka madaxweyne kumeel gaara ka soo noqday ayaa kashifay in madaxweynaha Soomaaliya diidan yahay in laga heshiiyo hanaanka doorashooyinka dalka, gaar ahaan qorshaha la xiriira hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynihii hore ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey howlaha doorashooyinka iyo qorshe uu sheegay in aan laga tashan oo ay ku dhaqaaqayso Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxuu hoosta ka xariiqay in arrintan ay keenayso in dalka uu galo xaalad halis ah, isagoo sheegay in madaxtooyada abuurayso khilaaf keeni kara in dalku uu galo qalqal amni. Waxaa kale oo uu soo hadal qaaday wax kabeddelka dastuurka iyo fashilka wadahadalladii horey uga dhacay Villa Soomaaliya, isagoo mas-uuliyadda dhabarka u saariyey madaxweynaha. Shariifka ayaa waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday in magaalada Muqdisho aysan ahayn mid amni ah oo doorashooyin aanan lagu qaban karin, waxaana uu yidhi in la yidhaahdo magaalada waa amni, doorasho xur ah oo xalaala ayaa ka jirta, aniga waxaan u arkaa nasiib darro aad iyo aad u weyn iyo wakhti beel iyo in wakhtiga la luminayo iyo in lacago aad u fara badan lagu ciyaarayo. Waxa uu sheegay in magaalada ay ku hareeraysan yihiin kooxda Shabaab, isagoo tilmaamay in doorashona aanan sidaasi lagu qaban karin, sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ayaa tilmaamay in ay tahay in laga heshiiyo wax weliba, kadibna markaasi la aado qaabka ugu habboon.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli Villa Soomaaliya ay ku adkaysanayso qorshaheeda hirgelinta doorashada tooska ah, waxaana haatan ay ku howlan tahay diyaarinta doorashada golaha deegaanka oo laga bilaabi doono gobolka Banaadir, walow dib u dhacyo xooggan ay ku yimaadeen doorashooyinkaasi. Qorshahan waxaa bannaanka ka jooga maamulada Jubbaland, Puntland iyo weliba sidoo kale xubnaha mucaaradka ee Madasha Samata Bixinta, oo iyagu markaasi diidan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka markaa ka dhacaya. Waagaag, barnaamijkeenna wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markaana waxaanu eegeynaa Maraykanka oo soo saaray war aanan markaasi looga farxin dhinaca iyo Puntland, kadib markii Maraykanku uu ka hadlay arrimo ku saabsan ciidamo calooshood ushaqaystayaal ah oo laga dejiyey dhowaan magaalada Boosaaso. Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabateyn adag ku soo rogtay shabakad ay horboodayaan rag u dhashay dalka Colombiya, taasoo oo lagu eedeeyey in askar hore iyo xitaa carruur u qorteen ka qaybgalka dagaalka sokeeye ee Suudaan iyo in laga dejiyey ciidamadaasi meelo ka mid ah Soomaaliya. Maraykanka ayaa waxaa liiska madow uu ku daray ilaa iyo dhowr xubnood oo fadhigoodu uu yahay markaasi dalalka Colombiya, Banama iyo sidoo kale dalal kale. Sidoo kale liiska ee askarta cunaqabateynta la saaray waxaa ku jira xubno aad iyo aad u badan oo dhowaan laga dejiyey magaalada Boosaaso, kadibna loo sii qaaday ee dalka Suudaan si ay uga qayb qaataan dagaalada halkaasi ka soconaya. Arrintan oo ay horey u beenisay Puntland ayaa waxa ay ku noqonaysaa war kale oo ku soo laabanaya, maadaama Maraykanku uu shaaciyey in xubno laga dejiyey magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland la geeyey ee dalka Suudaan si ay uga qayb qaataan dagaaladaasi, sidaasina cunaqabatayn xooggan lagu saaray, sida lagu shaaciyey bayaanka ka soo baxay ee dalkaasi Maraykanka. Ugu dambayntiina, saaxiibayaal, waxaa soconaya xiisad aad iyo aad u xooggan oo u dhexaysa beelaha Ciise iyo weliba sidoo kale Samaroon oo ka taagan galbeedka Somaliland, iyaga oo labadaasi dhinac ama labadaasi beelood ay qarka u saaran yihiin inay dagaalamaan. Beelahan ayaa isugu hanjabaya warbaahinta qaybaheeda kala duwan, iyagoo isku marinaya hawada fariimo aad iyo aad dhiilla u leh. Si kastaba haatee, waxaa soconaya dadaallo xooggan oo la doonayo in lagu qaboojiyo xiisaddaas, waxaana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka yimid saacadihii u dambeeyey oo Boorama soo gaaray dad markaasi doonaya in ay xaaladda qaboojiyaan ama ergo ka shaqaynaysa nabadda. Buugga Xeer Ciise oo la doonayo in lagu soo bandhigo Zaylac ayaa abuuray xiisaddan, iyada oo ay diidan tahay beesha Samaroon in buuggaasi lasoo bandhigo, iyadoo u aragta mid markaasi buugga na lagu shaacinayo in Samaroon meelo badan oo uu isagu leeyahay lagu sheegto oo ay beel kale markaasi sheegato. Guud ahaan, saaxib yaal, wararkeen intaas ayanu kusoo gabagabaynayna. Wararka wararkooda xigeentaan mar kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Deeqsan Travel and Scholarship oo aad horay uga barateen soo saarista noocyada fiisaha.